Weliba saraakiisha aan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhaha Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa. Yani raggaasu runtii rag aad iyo aad iyo aad oo si milgala noola hadlay, oo maaragta maxaan ku leeyahay ragga ay la joogaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinayay, quruxina ka muuqatay. Waxaa aad ii soo jiitay inay xilliga annagu aan u tagnay ay tafsiirka Qur'aanka casharkii ahaa ka soo baxeen oo ay dhegaysanayeen Sheekh Dirir. Marka cajaa'ib siduu halkaas Soomaali o dhan sheekh ugu yahay sheekha, xabsigana sheekh buu ka yahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno guddoomiyaha ururka Ictisaam oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiishii kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaabiistii oo dhammaystiran ku booqday xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba guddoomiyaha ururka Ictisaam waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sida ay maxaabiistaas ay uga soo dayn lahaayeen xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waxaa kaloo sheegay guddoomiyaha ururka Ictisaam in ay ka wada shaqaynayaan yaa Firdhiye sidii maxaabiistaas looga sii dayn lahaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waxaa kale uu sheegay guddoomiyaha ururka Ictisaam in ay ka shaqaynayaan sidii maxaabiista Dhulbahantana ay uga soo dayn lahaayeen xabsiyada ku yaala yaa Somaliland. Waxa uu taagan yahay maxaabiista labada dhinacba sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa la isweydaarsanayaa. Haddaba ururkii Ictisaam markan waxay isku muujinayaan maxaabiista labada dhinac. Waxay doonayaan maxaabiista labada dhinac bilaa shuruud inay ku sii daayaan. Waxay Firdhiye ay ku yidhaahdeen wax shuruuda aad ku xidhaysaa oo maxaabiistaas oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dhankeedana iyadna wax shuruuda kuma xidhayso. Ururka Ictisaam markan wuxuu ka shaqaynayaa sidii maxaabiista laysku weydaarsan lahaa oo maxaabiista laysku dhaafsan lahaa. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa horta la kala haystaa, sanadkii afaraad ayaa socda. Maxaabiistan in lasii kala haysto wax alihi waxay soo kordhinaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Dadku intaa way isdilaan, haddana dadku way heshiiyaan. In maxaabiista la isweydaarsadaa waa macquul. Haddii Firdhiya marka hore uu isku adkayn jiray maxaabiista, markan haddaba Firdhiya wuu soo dabcay. Ururkii Ictisaam meesha ay galaan iyagu way ka warkeenayaan. Guddoomiyahoogii ayaa hadlay oo sheegay in ay la kulmeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiishii kale iyo maxaabiistii kaleba. Adeer mid mid ayaan ula kulannay ayuu taagan yahay. Maxaabiista oo dhammaystiranna adeer maalin dhow xorriyadoodii way helayaan. Maxaabiistan wuxuu ihi ishoodu aad iyo aad bay iskaga fiican tahay. Haddaba maxaabiista labada dhinac insha Allah waa la isweydaarsanaya. Ururka Ictisaam waxay doonayaan maxaabiista labada dhinacba inay kala furdaamiyaan. War maxaabiistan haddii lasii kala haysto wax alihi waxay faa'iido soo kordhinaysa oo haba yaraatee ma jirto. Iminkaba ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Maxay soo kordhiyeen? Wax alihii waxay soo kordhiyeen oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistani xorriyadoodii bay u baahan yihiin. Maxaabiistani waxay u baahan yihiin eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurtoodii ayay u baahan yihiin. Labada dhinacba xorriyadoodii bay rabaan. Maxaabiistan labada dhinacba maxaabiistu waxay rabaan xorriyadoodii. Kuwa Laascaanood ku xidhan iyo kuwa ku xidhan Hargeysaba adeer xorriyadoodii ayay rabaan. Ururkii Ictisaam maantaaba loogu qaatayba, maanta ayaaba loogu qaatay ururkii dhanaa ee Ictisaam. Ururka Ictisaam waynu ognahay inay Somaliland cadow ay ku ahaayeen. Marka waxay ka shaqaynayaan sidii maxaabiista labada dhinacba laysku weydaarsan lahaa, laysku dhaafsan lahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maxaabiistaas in la isweydaarsado, maxaabiistaasi inay xorriyaddooda ay helaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo labada dhinacba maxaabiistu waxay u baahnaayeen xorriyad bay u baahnaayeen. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddooda ay helaan. Arrinkan sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in looga shaqeeya. Ururka Ictisaam yaa maantun baan anugu wanaagooga aan qiraya. Kol hadday maanta ay soo galeen maxaabiista labada dhinac inay kala furdaamiyaan, xabsiyada ka kala furtaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waayo ururka Ictisaam Somaliland waa ku cadow. Somaliland dagaal buu kula jiray. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna ururka Ictisaam waa uu ka soo horjeeday. Ururka Ictisaam Somaliland dagaal buu la galay, balse maanta wuxuu doonaya maxaabiista labada dhinac in la kala furdaamiyo ayay doonayaan ururkii Ictisaam. Guddoomiyahoogii dhannaa ayaa hadlay.
Guddoomiyahoogii ururka Ictisaam ayaa maanta hadlay oo afkiisa ka xaqiijiyey in maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsanayo. Ururka Ictisaam waa wanaaggii ugu horreeyey ay samaynayaan. Somaliland dagaal bay kula jireen, Somalilandna way la dagaalantay ururka Ictisaam. Intii ay Somaliland la dagaaltami karaysay ururka Ictisaam way la dagaalantay. Somaliland way iska difaacday mawjadihii ururka Ictisaam uu kusoo kiciyey. Sheekhyadii magaalada Hargeysa ayaa ururka Ictisaam ay ku kiciyeen Somaliland, laakiinse Somaliland marxaladaas way ka dabaalatay, qacanbirana waa la iskaga qabtay. Ururka Ictisaam waxaanu leenahay, war sida aad wanaagga aada uga shaqeynaysaanna yaa hadeer Somaliland ula shaqeeya, qoonsiga Somalilandna dee taageera. Somaliland 35 sano ayay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. Markaanu aqoonsiga aan helnayna dee dagaal waxaa nala gashay ururkii Ictisaam baa dagaal nala gashay oo sheekhyadayadii nagu soo kicisay oo duufaan nagu soo afuuftay. Laakiinse duufaanihi ay nagu soo afuufeen adeer waanu iska difaacnay. Sheekhyadayadiina de waxay hadlaanba hadalkoogii dheg jalaq looma siin, waa la eega, waa lala dhaafay. Ilaan inay ururka Ictisaam ay ku jiraan oo waraaqadaha ay ku khudbayn jireen loo soo diri jiray waanu iska ogeyn. Marka ururka Ictisaam maantaaba wanaag ay Somaliland u samaynayaanba kol haddii maxaabiistii labada dhinacba ay kala furdaaminayaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa, sanadkii afaraad baa loo galay maxaabiistaas. Wax alle waxay soo kordhinaysaa oo haba yaraate ma jirto in lasii kala haystaa. Kuwa ku xidhan Laascanood, kuwa ku xidhan magaalada Hargeysa, adeer xorriyadoodii bay rabaan. In maxaabiista xabsiyada adeer la iskaga sii haystaa wax alii waxay soo kordhinaysaa oo waaba yaraate ma jirto. Dadku intaa u isdilaan, haddana maxaabiista sida ugu macquulsan ayaa laisku weydaarsadaa. Maxaabiistan marka horeba Somaliland wax shuruuda kumay xidhayn, wax shuruudaba Somaliland marka hore maxaabiistan kumay xidhayn. Somaliland marka horeba waxay lahayd maxaabiistan bilaa shuruud ayaan anigu aan kusii daynaya, aan ooda aan kaga qaadaya. Balse maxaabiista Dhulbahante ayaa keenay in shuruud lagu xidho. Dhulbahante wuxuu taagnaa maxaabiistan shuruud baan ku xidhaya. Dhulbahante intaaba waxa uu leeyahay waan isku ilaalinaya maxaabiista Somaliland, waxaan cunana maan hayn, ilaa maxaabiistan xoogaa yar baa loo diraa, dadkoogii baa biiliya, soo maydaan garan. Marka intaa yar bay iyaguna ay ku nool yihiinay dee maxaabiistaas wixii yaraa ee ay loo soo diro ay la cunaan. Ila meeshii Laascanood ahayd gaajaa lagu baktaya. Bal waxaan idiin hayaa guddoomiyaha ururka Ictisaam oo hadlay oo sheegay in maxaabiistii Somaliland xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood laga soo daynayo. Waxaana uu sheegay in ay la kulmeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyo golka iyo saraakiish kale iyo maxaabiistiiba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Weliba saraakiisha aan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhaha Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa. Yani raggaasu runtii rag aad iyo aad iyo aad oo si milgala noola hadlay, oo maaragta maxaan ku leeyahay ragga ay la joogaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinayay, quruxina ka muuqatay. Waxa aad ii soo jiitay inay xilliga annagu aan u tagnay ay tafsiirka Qur'aanka casharkii ahaa ka soo baxeen oo ay dhegaysanayeen Sheekh Dirir. Marka cajaa'ib siduu halkaas Soomaali o dhan sheekh ugu yahay sheekha, xabsigana sheekh buu ka yahay.
Waydinka arkaya, waa guddoomiyihii ururka Ictisaam oo sheegay in ay la kulmeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyo golka iyo saraakiishii kale ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiistii oo dhammaystiran waanu la kulannay ayuu taagan yahay guddoomiyaha ururka Ictisaam. War ururkii Ictisaam maanta habay ugu wanaagsan yihiinba, waxay Somaliland dagaal ay kula jiraanba maanta ayay ka shaqaynayaan wanaag. Waa ururkii Ictisaam waxa uu istaagay sidii maxaabiista labada dhinacba ay uga soo furdaamin lahaayeen xabsiyada. Waxa uu taagan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh maxaabiistan waa la isweydaarsanayaa. Waa maalintii ugu horreysaan arko ururka Ictisaam oo wanaag ka shaqaynaya. Ururka Ictisaam markii Somaliland la aqoonsaday, dagaalkuu Somaliland ku soo qaaday iyo dagaalkii ay Somaliland ay la galeen war waynu ogsoonay. Sheekhiyadayadii ayay kiciyeen oy waraaqa ay u soo qorqori jireen oo odhan jireen ku khudbadeeya. Ururka Ictisaam aynu ogeyn inuu dagaal inagula jiray, uu Somaliland cadow uu ku yahay, maanta wuxuu iska dhigayaa urur wanaaga ayuu iska dhigayaa. Ururka Ictisaam waa kaa maanta ka shaqaynaya maxaabiistii Somaliland.
Ururkii Ictisaam taagan yahay maxaabiistii Somaliland siduu u dhammaystiran yahay, adeer, xabsiyada waanu ka soo daynaynaa maxaabiistan. Ku dhowaad 3 sano, iminka sanadkii afaraad baa ayaa u socda maxaabiistaas. Soo maydaan garaa? Maxaabiistan in lasii kala haystaana wax alihii waxay faa'iido ay leedahay oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistan labada dhinacba, adeer, xoriyadoodii ay u baahan yihin. Kuwa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood iyo kuwa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, adeer, waxay u baahan yihiin yaa xoriyadoodii ayay u baahan yihiin. Caruurtoodii, eheladoodii ayaa, adeer, u baahan. Maxaabiistan yaan lasii kala haysan. Maxaabiista labada dhinacna yaan wax shuruuda lagu xidhay. Somaliland wax shuruuda ku xidhi mayso, Dhulbahantana wax shuruuda yaanay iyaguna yaanay ku xidhin. Maxaabiistaas sida ugu macquulsan ha laisku widaarsado. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.